15-ka Oktoobar sannad walba dadka Soomaaliyeed waxay xasuustaan in ay ku beegan tahay dilka Allaha u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sida ay dhigayaan safxadaha taariikhda Soomaalidu, 15-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa goor barqa ah maanta oo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu toogtay magaalada Laascanood, caasimadda gobolka Sool. Sanadkan waxa ay ku beegan tahay sanad guurada 52aad ee ka soo wareegtay dilkaasi Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dad badanina mar walba siyaabo kala duwan ayay uga hadlaan, waxna uga qoreen taariikhdaasi. Ma doonayo in aan idinku mashquuliyo qaybo kale oo ku saabsan taariikhdaasi, balse waxa aynu ku eegi doonnaa qaybtan xusuus qorka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu ku diyaariyey buuggiisa caanka ah ee Halgan iyo Hagardaamo, oo qaybo ka mid a uu kaga hadlay qisada dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistee, sida ay u dhacday iyo isagoo aragti ahaan cidda uu ku tuhmayey dilkaasi. Ku soo dhowaada aragtida Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo dhacdadaasi inooga qisoonayaa waxauu yidhi: Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dalka ra'iisul wasaare ka noqday bishii Julaay 1960-kii, sannadkaas oo Soomaaliya gobonimadeeda hanatay. Magaciisu wuxuu ku lamaan yahay aqoonsigii Shiinaha, heshiiskii Midowda Sofiyeeti ee dhismaha ciidanka Soomaaliya, goynta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee NFD ay aftidoodii ku doorteen inay Soomaaliya ku darsamaan, balse Ingiriisku uu ka hor istaagay oo uu Kenya siiyey dhulkaasi, iyo weliba dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1964-kii. Dhammaanba mawaaqiftii uu ka qaatay arrimahaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahaayeen taariikh weyn, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, isagoo taariikhdan kasii warramaya wuxuu yidhi: 1969-kii waxaa gobollo badan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay abaar xun oo dad iyo duunyaba ay ku tabaaloobeen. Dabadeed wuxuu go'aansaday inuu kormeer ku tago Cabdirashiid Cali Sharmaarke gobollada Soomaaliya. 14-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayuu magaalada Burco iigu yimid, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, isagoo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigaas watay wafdi fara badan, kuwaasi oo safar ku soo maray gobollada bari. Markuu Caluula joogay oo uu dadka halkaasi kula hadlayay ayaa haweeney Soomaaliyeed waxay u keentay gocad Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaanay ku tidhi: "Waa kafantaadii hoo." Dhammaan dadkii ka agdhowaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke haweenaydii waa ay ku qayliyeen. Wuxuuse ku yidhi dadkii: "Daaya, waaba intaasoo ay run sheegaysaaye. Marka dambe ee la dili doono waa go'aasi go'a lagu kanfayaa Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke." Waa qiso la yaab leh. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu yidhi: Aniga iyo ciidan aan watay ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaanu salaan sharaf ku siinay subaxdii 15-kii Oktoobar 1969-kii markuu Laascaanood u baxayey. Sidaas oo kale madaxdii gobolka oo dhammi halkaas bay ku sugnaayeen si ay madaxweynaha u sagootiyaan. Madaxweynaha waxaa la socday guddoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar iyo wasiirkii gaashaandhigga Hilowle Macalin. Habeennimadii Hargeysa cashe sharaf ayaa loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha gurigii uu deganaa. Waxaa u qorshaysnaa inuu subaxnimada tago magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, halkaasna uu uga sii gudbo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo mudane Yaasiin Nuur Xasan uu ku sugayey, dabadeedna ay Muqdisho u wada duulaan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo qisadan inooga warramaya waxau yidhi: Intii la fadhiyey cashe sharaftii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhacday arrin lala yaabay. Waxaa qolweynihii cashada soo galay nin diif fara badani ka muuqato oo dhar reer miyi ah qaba, kaas oo aan qofna albaabka ka celin. Ninkaas oo ay ka muuqatay isku kalsoonaan xaddhaaf ahi wuxuu sidii uu u socday isa soo garab taagay dhabarka madaxweynaha. Mudane Cabdirashiid markii uu isha ku dhuftay ninkan aad buu u farxay oo si qalbi furan ah ayuu u yidhi: "Mudane Cali Nuur, soo dhowow." Ninkaas dad yar ayaa garanayay wakhtigaasi. Intii aan garanaynin hoos bay isu weydiinayeen ninkaasi madaxweynuhu isu taagay waxa uu yahay. Mar dambe ayaa la ogaan doonaa inuu yahay halgamaa ka mid a halgamaayadii waaweynaa ee SYL, kaas oo dalka oo dhan caan ka ahaa, heeso tiro badanna magaciisa lagu alifay, kuwaas oo shacabka qiiro lagu gelin jiray. Cali Nuur waxa uu madaxweynaha ku yidhi: "Hadda hawl badan ayaa kuu taalla, mudane madaxweyne, waxaanse jeclaan lahaa inaan beertii kugu arko." Hadalkaas oo loo qaatay inuu doonayey inuu ku heli karo madaxweynaha. Waxaase dadka yaabgeliyey sidii madaxweynuhu ugu jawaabay markii uu ku yidhi: "Cali Nuur, ma waxaad u jeedaa beertii Villa Soomaaliya?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu intaas ku daray isaga oo fiirinaya dhinaca uu ka fadhiyey mudane Sheekh Mukhtaar: "Balse haddii aan Cali Nuur is arki weyno, waxaan kaala ballamayaa arrintaada, Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaarow, adaan kugu ogahay Cali Nuur." Sheekh Mukhtaar baa ku yidhi madaxweynaha: "Mudane madaxweyne, xaggee tegaysaa?" Wuxuu ku yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke: "Ilaahay baa yaqaan Meesha aan tegayo. Malaha Cali Nuur inta uu yaabay buu madaxweynaha weydiiyey inuu meel kale tegayo. Madaxweynihii wuxuu ugu jawaabay, "Waxani waa adduunyo oo wax kasta ayaa dhici karaa, ee Sheekh Mukhtaar baa haddii aanan joogin ku qaabili doono haddii Ilaah yidhaahdo." Ilayn waa dardaaran madaxweynaha hadalkiisu. Cajiib! Dhammaan dadkii qolweynaha cashada ku fadhiyey waxa ay la yaabeen hadalladii madaxweynaha. Nasiib darro, waxaa lagu dhici waayey in madaxweynaha la weydiiyo sida wax u jiraan iyo sababta ka keentay in uu Cali Nuur kala dardaarmo Sheekh Mukhtaar. Iyada oo la wada yaaban yahay ayaa cashadii laga kaakacay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo xusuus qorkiisan layaab kale sii wada, wuxuu yidhi: "Markii uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke seexanayey ayuu igu yidhi, 'Cabdulaahi, adiga iyo Hilowle ii yimaada.' Kolkii aanu u tagnay waxaa la fadhiyey wakhtigaasi guddoomiyaha magaalada Hargeysa, Maxamuud Yaasiin, oo loo yaqaanay Daboole. Markii uu ka soo baxay buu xaggayga u soo jeedsaday oo igu yidhi, 'Cabdulaahi, waxaan rabaa in adiga iyo Maxamed Siyaad Barre aad wada shaqaysaan, dibna lagugu magacaabo hoggaankii aad joogi jirtay. Waxaan doonayaa in aad Muqdisho timaadid oo shaqadii aad halkaas ka bilowdid. Waxaan kuu sheegayaa oo kale in ay noo caddaatay in ay been abuur ahayd abaabulkii afgembi ee lagu eedeeyey.' Markii uu halkaasi marinayey madaxweynuhu ayaan ku idhi, 'Mudane madaxweyne, aniga iyo Maxamed Siyaad Barre ma aanu wada shaqayn karno, ee waxaan kaa codsanayaa inaad waxbarasho dibadeed ii dirtid ama shaqada iga fasaxdid.' Intuu sidaa ii soo eegay ayuu hadal canaan ah igu yidhi, 'Taasi waa maya, waad madax adag tahay ee warkayga maqal.' Aniga oo aan u jawaabin baan aniga iyo wasiirkiiba ka soo baxnay madaxweynaha. Subaxnimadii 15-kii Oktoobar 1969-kii, markii aanu gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyeynay, wuu intii uusan diyaaradda fuulin aniga iyo Hilowle noo yeedhay oo amar ku siiyey Hilowle in markii ay Muqdisho tagaan uu deg deg Muqdisho iigu soo bedelo oo xafiiskaygii hore aan ka howlgalo. Markii aan damcay in aan arrintaasi ka cudurdaarto ayuu igu yidhi madaxweynuhu, 'Maalin dhoweyd baanu Maxamed Abshir caydhinay ee odaygan ilmihiisa korsanaya,' isagoo ula jeeda Maxamed Siyaad Barre, 'kuma dari karnee, waryaa wax maqal oo Muqdisho imaw.' Markii diyaaraddu hawada sare u duushay ayaan qoslay. Waxaan is idhi, 'Allow yaa u kala warrama Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre?' Halka Maxamed Siyaad Barre ku howlanaa shirqoolidda iyo afgembiga madaxweynaha, Cabdirashiid wuxuu marka uu amarka isiinayay maskaxda ku hayay koritaanka carruurta Siyaad Barre. Waa laba arrimood oo kala fog. Isla maalintaas 4 saac kadib ayaa waxaa magaalada Laascaanood iga soo wacay taliyihii qeybta booliska Soomaaliyeed ee gobolka Togdheer, maadaama wakhtigaas Laascaanood ka mid ahayd gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saqadhi Dubad, kaasi oo ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, gacan ku-dhiiglihiina la hayo. Waxaan ku idhi, "Yaa dilay?" Wuxuu igu yidhi, "Nin deegaanka aad ka soo jeeda ah ayaa dilay." Waxa aan ku idhi, "Yaanu ninkaasi idinka baxsan." Isla saacaddiiba meydkii madaxweynaha waxaa loo duuliyey magaalada Muqdisho. Raadiyihii fooniyaha ahaa markii aan dhigay, waxaa maskaxdayda ku soo dhacday waxa ku xigi doona oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ah ku hamiyey. Shaki igagama jirin isku xidhnaanta dilka madaxweynaha iyo afgembiga soo food lahaa ee Siyaad Barre horseedka ka yahay. Waxaanse saadaalin kari waayey wakhtiga afgembigu dhacayo, maxabaasha dabadeed mise soo noqodka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wakhtigaasi safar dibadda ah ku maqnaa. Maxamed Abshir Walde oo ahaa agaasimaha guud ee idaacadaha Soomaaliyeed oo xilligaas magaalada Hargeysa shaqo u joogay baan wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Nuur Xasan u soo faray fariin digniin ah. Cabdilaahi Yuusuf waxau yidhi, digniintaasi waxa aan ku bixiyey in Maxamed Siyaad Barre afgembi abaabulayo, loona baahan yahay in deg deg looga hortago. Ma aanan maqal waxa uu Yaasiin arrintaasi ka qabtay iyo in fariintaydii gaadhay toona, inkasta oo markii aan xabsiga ka soo baxay Maxamed Abshir Walde ii sheegay in uu fariintaasi gaadhsiiyey Mudane Yaasiin. Markii haddaba meydkii madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Muqdisho gaadhay, waxaa lagu dhawaaqay dhowr maalmood oo baroordiiq ah. Dalkana waxaa lagu soo rogay bando. Isla maalmahaas waxaa safarkiisii ka soo noqday ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kana qayb qaatay aaskii madaxweynaha. Si looga hortago inuu waddanku ku dhaco madaxtinimo la'aan, waxaa geedi socodka howlaha qaranka ra-iisul wasaaruhu wuxuu si deg dega u abaabulay shir ay isugu yimaadaan xubnihii SYL oo aqlabiyad ku lahaa baarlamanka. Ajenduhu waxay ahayd inay ku heshiiyaan musharaxa SYL usoo xuli doonto jagada madaxweynaha, kaas oo dabadeed rasmi ahaan baarlamanka looga ansixiyo. Shirkii hordhac ahaa ee xarunta SYL lagu qabtay waxaa jagada madaxweynaha isu soo taagay Mudane Xaaji Muuse Boqor iyo Mudane Cabdilaahi Ciise. Dood kulul kadib, habeenkii ay taariikhdu ahayd 20-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxay kusoo gebagabowday in musharaxa rasmiga ah ee SYL ee jagadaasi u taagan uu noqdo Mudane Xaaji Muuse Boqor. Qorshuhu waxa uu ahaa in Mudane Xaaji Muuse Boqor lagu doorto baarlamanka isla subaxnimada xigta ee 21-ka Oktoobar. Intii doodu socotay oo dhan, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu goobjoog ka ahaa halka ay xaaladdu maraysay. Yaa lagu tuhmay Dilkii madaxweynaha. Waa wax adag, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, in si fudud loo ogaado cidda xaqiiqa ahaan ka dambeysay dilalka qorshaysan ee lala beegsado madaxda sare. Waxaase hubaal ah in badi kuwa ka dhaca qaaradda Afrika ay ku fulaan isbiirsiga. Sidaas oo kale waxaa dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo arki karaa in uu ku yimid abaabul caynkaas ah. Taas oo halkeeda ah ayaa waxaa dalka ka jiray tuhun looga qaateen ah oo ku saabsanaa dad loo malayn karo inay ka dambeeyeen dilkii madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Dilka madaxweyne Cabdirashiid waxaa tuhun culus galay madax sare oo ay madaxweynaha isku hayb iyo beel ahaayeen, waxaana ugu hilin cuslaa mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo Sheekh Nuur Cali Colow. Sidoo kale waxaa isna kaalin weyn ku lahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo isagu ahaa ninkii inqilaabka watay oo ka qaatay qayb libaax dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kadibna u fuliyey inqilaabka sidii uu ku talagalay kadib markii riyadiisii u rumowday oo inqilaabkii uu ku guulaystay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo arrintan inooga sii warramaya waxauu yidhi: dhinaca kale, Maxamed Siyaad Barre wuxuu isu muujin jiray in aanu isagu wax lug ah ku lahayn siyaasadda, meelaha lagu badan yahayna wuxuu ka sheegi jiray in xukuumaddu ku dadaalayso intii tabarteeda ah si dalku horumar u gaadho, taas oo uu uga dan lahaa inuu shirqoolka madaxweynaha ku socday iska fogeeyo. Dhab ahaanse si qarsoodi ah uu ula shaqayn jiray kuwii kasoo horjeeday madaxweynaha. Laba wajiilaynta Maxamed Siyaad Barre waxay daboolaysay danta uu ka lahaa xoojinta shidada raggaasi dhex taalla, maadaama ay halkaas uga muuqatay fursad dhab ah oo uu uga faa'iidaysan karayay dedejinta afgembiga uu doonayey inuu dalka ku qabsado. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu ciyaarayay khamaarka ah wadhaf iskumar laba shimbirood ku dil. Sidaas awgeed waxaa loo malayn karaa in Maxamed Siyaad Barre shaqadiisa qabsaday, maadaama dalka oo dhan laga ogaa ragga ka shaqaynayay hagardaamooyinka madaxweynaha, dabadeedna aan cidina waagaasi ku fikri karin inuu isagu lug ku leeyahay dilka madaxweynaha. Sidaas buu run ahaan isku qanciyey. Durba markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dadaalay sidii uu eedda dilkaasi loogu maxkamadayn lahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir. Hase yeeshee xeerlaalihii xilligaasi, Doctor Cabdi Faarax Baashane, ayaa baadhis qabi ah kadib caddeeyey in aan lahaynin wax raad ah oo muujinaya in labadaas oday ay faldambiyeedkaasi wax lug ah ku lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre oo hore meel isaga dhigtay in aan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir sina uga baxsanaynin eedaynta uu la doonayey, baadhistii xeerlaaliyuhu waxay ku noqotay dhabarjab marnaba xisaabta ku darsanin. Markii ay caddaatay in raggii dilka lagu tuhmayey aanay wax raad ah ku lahayn ayaa waxaa bilaabantay in hadalhaynta arrintanba la iska daayo, maadaama ay iska caddaatay in aanu faldambiyeedkaasi ka fogeyn Siyaad Barre laftiisa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ilaaway in uu qorshihiisa ku darsado marin habaabino badan oo haddii mid u socon weydo uu la soo baxo mid kale, maadaama aan hal mar waraf laba shimbirood lagu wada dili karin. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo xusuus qorkiisa arrintan sii wadaa, wuxuu yidhi: maxkamaddii la soo saaray raggii loo diray dilkii madaxweynuhu waxay dil ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii oo keli ah, intii kalena ooda ayaa laga qaaday. Sidii uu dhaqanka u lahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu isaga oo aan baaristii weli dhammaynin jagadii ka qaaday xeerlaaliyihii qaranka. Kolkii maxkamaddii dhammaatayna xabsiga ayuu dhigay. Sanooyinkii dheeraa ee Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay, Doctor Cabdi Faarax Baashane in yar baanu xabsiga ku jirin.